Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si adag uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday airportka Hargeysa, taasuu la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Cuqaasha iyo caaqilada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, ayaa shir saxaafadeed ku qabtay gudaha magaalada, waxaanay uga digeen cid kastoo fadqalalo ka wada gudaha magaalada, iyagoo soo jeediyey ciddii ka hadlaysa qadiyadda Saylac ama u dhaqaaqaysa inay tagto Saylac. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Aan ku bilaabo. Cuqaasha gobolka Awdal ayaa ka hadlay saxaafadda, waxaanay sheegeen inay markan ka waaninayaan dhalinyarada u dhaqdhaqaaqaysa qadiyadda Saylac ee foodada iyo fidmada markan ka abuuri kara magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin, iyagoo doonaya inay gurigooda dhisaan haddana inay dumiyaan isla gurigoodii. Booramana culayska laga dulqaado iyo dhaqdhaqaaqyada markan xasiloonida iyo ammaanka ka hor imanaya, maadaama qadiyadu taalla Saylacna ciddii doonaysa ay tagto Saylac, balse Boorame laga daayo culayska iyo burburka iyo rafaadka. Cuqaasha ayaa si adag uga hadlay arrimo ku xayndaaban haddaba xiisada Saylac. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan fadqalalo iyo foodo markan ka kacday arrimaha Saylac oo baryihii ugu dambeeyey Boorame laga shidaalinayay sidii wax looga odhan lahaa, maadaama salaadiinta beeshaasi ku shiraysay gudaha magaalada Boorame hodheelo ku yaala oo ay kaga arrisanaysay waxa ay ka yeelayso yeedhmada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cuqaasha ayaa soo jeediyey markan in loo baahan yahay dhalinyarada, waxgaradka, waayeelka iyo cid kastoo danaynaysa qadiyadda Saylac inay Saylac gudaheeda markan u jihaysato, balse Boorame culayska laga dulqaado. Xiisada ka dhalatay cadho laga qaaday xadhig uu u geystay maamulka gobolku, gaar ahaan guddoomiyaha gobolkaasi, dhalinyaro iskugu jirtay haween, rag, saxafiyiin, tiktokaro, dhammaantoodna qaybo ka mida saaka loo qeybiyey jeelasha waaweyn ee Baki iyo Gabiley ayaa iyaguna qayb ka ahaa xiisada cuqaashu markan soo hadal qaaday. Barnaamijkoo dhammaystiran marka uu soo baxo iyo xogaha oo isdaba yaalla ayaynu wadaagi doonaayo. Waa kuwan cuqaasho haddaba ka hadlaya arrimahaasi.
Kacdoonka dadka markaan idiin sheegno, waxa wada damqay ee ciyaalkuna ay ka qaylinayaan, dadkuna ka kacsan yahay, waxa weeye gobolka Salal weeye oo magaalada Saylac. Saylacna darteed loo burburin maayo Boorama. Boogba halkeedaa lagu dhayaaye, waxa loogu tegi doonaa meesheedaa loogu tegi doonaa. Laakiin saaka waxaan ka hadlaynaa riijan ahaan gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorama, in rabshadda laga daayo. Adiga oo doonaya meel inaad guul ka hesho, haddaad gurigaaga baabi'iso, ma guul baa mise waa guuldarro? Waxa weeyaan.
Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo golaha sare ee xusbigiisa ayaa ka hadlay maanta markan dhacdadii shalay ka dhacday eeriboodka Hargeysa ee Cigaal International Airport, taasoo ahayd is-hortaag lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo u dhoofayey dalka Imaaraadka. Waxay ahayd arrin qariiba marka la eego xasaanadda iyo nidaamka uu huwanaa Biixi, iyo sidoo kale khatarta uu waajahay marka la eego goobtuu ku sugnaa inay ka dhaceen xabado, taasoo ahayd dhacdo qariib ku ah sistamka Somaliland. Dadyow fara badan ayaa garowshay ka muujiyey dhanka mas-uuliyadda wasiirka wasaaradda duulistii hawada uu ka hadlay, balse hadalkiisa waxaa ku jirtay eedeyna ah Biixi iyo tiimkiisu inaanay la soo socodsiin safarkooda, sidaa darteed aanay dembi ku yeelan karin waxa dhaca, balse ay raaligelin buuxda ka bixin karaan markan. Inkastuu sheegay inaanay ahayn markii koowaadee Biixi waxaanoo kale mar kale ula yimid oo ka horreysay tantan oo keentay isku dhaca istaafka iyo ilaalada markan madaarka. Istaafku waa istaafka Muuse Biixi. Biixi ayaa isagu kaga duwanaa madaxdii hore tirada istaafka uu wato iyo sida shacbiyadda leh ee marka uu baxayo loo sii sabootiyo, markuu soo gelayana loo soo dhoweeyo, taasoo markan culays ku noqotay xukuumadda iyo maamulka madaarka diyaaradaha Cigaal oo iyagu u arkay cadaadis ka badanba marka Cira dhoofayo inay ka waajahayaan marka Biixi dhoofayo, taasoo noqotay mid aanay aqbali karin. Ma ogin in loo sii ballamiyey iyo inay ku dhacday khatar iyo shil, balse xukuumaddu waxa ay sheegtay inay baadhitaan ku haysto labadii askari ee falkan sameeyey. Waxa ka soo baxana waynu wadaagi doonaaye. Kulmiye waxa uu yidhi markan maya, lama aqbali karo Muuse Biixi in lagu xabadeeyo eeriboodka Hargeysa ee Cigaal. Sidoo kale Biixi ma ahayn wiil yar oo dub jira oo ka dhoofaya garoonka ee waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda. Waa sida hadalka uu yidhi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waana kan mujaahidka oo ka hadlaya arrimaha markan.
Dhalinta markaa cidda dhoofaysay Airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysta dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de maxaan ku dhahday xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Sida xeerarka qaranka inoogu qoranna, maxaan ku idhaahdayey, waxaa ku cad in madaxweyne kasta oo qaranka soo maamulay marka uu xilka wareejiyo waxa uu leeyahay nabadgelyo, ciidan nabadgelyo, waxa uu leeyahay hooy, waxa uu leeyahay maamuus dalka gudihiisa iyo hadduu dabadiisa tegayo, hadduu dabadiisa kasoo imanayo intaba ku sugnaato. Intaasi waxay kasoo horjeeday arrinta maamuuska madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Sidaa la ashligeed xusbigan Kulmiye, madaxweyne Muuse dee xusbigan Kulmiyu ka tirsanaa, xusbigan Kulmiyu laga doortay uu madaxweyne ku noqday, xusbiga Kulmiye inuu guddoomiye ka ahaa, xusbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay. Arrinta markaa ka hadalkeeda iyo ka arrinsigeeda cidda keliya eelihi waxa weeye waa xusbiga Kulmiye. Cidda ay ka wada hadlayaanna waa xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa. Arrintan arrin qabiil maaha, arrin maxaanku idhahday cid kale ay ka hadlaysana maaha, arrin ay qabaa'il ka wada hadlayaanna maaha. Arrintan markaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysa, madaxweynaha qaranka, maadaama arrintani ay saameyn ku leedahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Mas-uuliyiin ka hadashay baa jirta. Marka ugu horeysa dowladii markay hadlayso waa in ay si isku xidhan, si xidhiidhsan ay dowladdu ka wada hadashaa. Haddii laba wasiir ka hadlayso, hadday saddex ka hadlayso, hadday afar ka hadlayso, waa inay ka muuqataa dowladnimo. Maxaan ku idhaahdaye inay wasiiradani dowlad ka wada tirsan yihiin. Dadkii ka hadlay arrintani siyaalo kala duwan bay uga hadleen. Barbaragii ka hadlayay qaar baa eedeyni ku jirtay, qolyihii kale ka hadlayena arrintii ku jirtay abaartii ay lahayd may sugin, wixii dhacayna may sheegin. Sidaa la ashligeed waxaan doonaynaa arrintani inaanay buuq siyaasiya inagu ridin. Waxaan doonaynaa inaanay qeybsan siyaasiya inagu ridin. Waxaan anaku doonaynaa, ma lihin anaku muxuu khalad u dhacayaa, laakiin waxaan leenahay waxa dhaca xeer baynu ka leenahay, nidaam baynu ka leenahay. Mas-uuliyaddii lahayd waa inay caddaysaa arrintaasi meeshay martay, cidda ka mas-uulka ahayd, sababta waxa keenay inay intaa keento. Waxaan markaa leenahay xusbiga Kulmiye kuma qanacsanaa, bulshada inteeda badanina kuma qanacsanaa arrintaasi sida ay u dhacday. Ma doonayno anaku inuu mashaakil ka abuurmo, mana doonayno, mana qabno in ay cid Kulmiye ka tirsanay ilaa Muuse marka laga rabay in ay arrintan ka abuureyso, maxaan ku dhahdaye, wax meel ka dhac iyo maxaan ku dhahdaye dhib ku keeni karaa deganaanshaha iyo wadajirka, maxaan ku dhahday, qaranka reer Somaliland. Arrintan wuxuuna keliya oo leenahay xukuumaddu wixii dhacay dee iyada oo sugan saani ha uga hadasho, wixii khalad iyadoo ay ku leedahayna apology ha ka bixiso. Haddii ay hayso cid khalad arrintan ka gashayna, cidda de mas-uuliyaddeeda labaa wax ka qabanaysa, maxaan ku dhahday, hawsheeda hala sugo. Waxaan ku soo ururinayaa markaa arrintan waxaynu de adduunyada ka gadaynaa waxa weeye ila cidi inama aqoonsana deganaanshaheena iyo nidaamkeena dowladeed, hanaanka iyo habka aynu u ilaalino iyo sida aynu ugu egnahay caalamka intiisa kale ee aynu doonayno inaynu ictiraafka ka helno, brotocolaadka lagu dhaqmo ayaan doonaynaa inaynu inakuna mar walba tusno in ay, maxaanku dhahday, aynu ku sugannahay. Haddaan dib ugu noqdo doorashadii dabayaaqadii 2024-kii dhacday ee xisbiga Kulmiye talada hayay ee Muuse madaxweynaha ka haye ka ahaa, waxa keliya ee laga hadal hayaa waxa weeye waa laba arrimood. Waa kow, inay doorashadii si wanaagsan oo loo siman yahay ay u dhacday, waxaan ay ila afka ajanabiga lagu dhahda fair and free election inay ku dhacday. Qodobka labaad ee dimuqraadiyadda lagu qiimeeya waxa weeye doorashadii ha dhacdee xilkii waa la kala helay. Markay doorasha dhacdo dee xilka waa la kala helaa. Laba tiim hadday ciyaarayaan, labada tiimda mid baa kubadda badiya, hase ahaatee ha badiya, Haddaanay shaararka isu bixin oo isu gelin oo isa salaamin, ma waa curfi wanaagsan kuma aha hanaanka cayaaraha. Siyaasadda hanaankeeda dimuqraadiga ah na waxa ugu badan ee lagu qiyaasa waxa weeye in si wanaagsan xilkii la isugu wareejiyey, oo waxaan haddaan peaceful transition of power ay maxaan ku dhahday ku dhaco. Shalay tahay de markii xilkaas sida wanaagsan la isugu wareejiyey, maanta madaxweynihii sidaa ku wareejiyey haddii airportka lagu xagxaganayo, calaamatal su-aal baa dee arrimaha nabadgelyada, brotocolka, siyaasadda, diblomaasiyadda Somaliland ayaa dusha ka fuulaysa. Waxaan rabnaa anaku inaanay taasi fuulinoo markii aan talinaynay waa ninkii sida wanaagsan ee nabadgelyada leh maxaan ku dhahday xilka ku wareejinay. Marka waxaan doonaynaa, waxaan ugu baaqaynaa si degan dowladdu wixii dhacayna inay apology ka bixiso, wixii arrintaas ku saabsanna cudurdaar waafi ah oo guddigan idin wadan qanciya idinka iyo annakaba in maxaanku dhahday laga bixiyo. Waayo ma doonayno in nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena nabadgelyo iyo nidaamkeena deegaan iyo dhaqan midna uu ruxruxmo oo arrimo yar oo aynu maareyn karnaa uu ruxrux ku keeno inay nagu dhammaato oo nabadgelyadeena saameeya oo maxaanku dhahday deganaanshaheena saameeya. Intaynu ka midaysannahay aynu noolnahay oo ku wada noolnahayna, waxaan faraynaa cid kasta oo shacaba iyo cid kasta oo kulmiya iyo cid kasta oo xusbiyada kalea iyo cid kasta oo xukuumadda inay maxaanku dhahday ay ilaaliso. Aad iyo aad baa umahadsantahay.